Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadan iyo UCID ayaa si wada jir ah Khamiista 16-ka January kulan ula qaatay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta xisbiga Wadani ayaa lagu sheegay in labada guddoomiye iyo danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashadu iyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho sanadkan 2020-ka. Warkan ayaa lagu sheegay in beesha caalamka iyo bulshada Somaliland ay u arkaan in doorashada oo wakhtigeeda ku dhacda ay dan u tahay dadka iyo dalka labadaba, balse aanay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye midkoodna diyaar u ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo, sida lagu sheegay qoraalka. Kulamadan uu safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya uu la qaatay madaxweynaha iyo labada xisbi mucaarid ayaa ku soo beegmaya kadib markii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan labada guddoomiye ee xisbiyada Wadani iyo UCID u sheegay inaanu awood u lahayn kala dirista komishanka cusub ee doorashooyinka oo ku jiray go'aamadii xalka ahaa ay dhowaan soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ahaa. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.